Siyaasiyiintii dhowaan ka soo baxday xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ku dhawaaqday in xisbigaasi ay garabkooda soo faaruujiyeen, ayaa kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajiisa. Siyaasiyiintan ayaa odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis la wadaagay in xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka shaqeynayaan sidii ay isaga horkeeni lahaayeen beelaha kala duwan ee deegaanada Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa qarxiyay sire culus oo ku saabsan kaambeynka iyo ololaha doorashada xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo tallaabooyin dhowr ah oo dabino loogu dhigayo bulshooyinka Somaliland oo xisbigaasi ay qaadeen. Siyaasiyiintan ayaa eedo waaweyn u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xasan, kaasi oo ay sheegeen in sababta ugu weyn ee kasoo bixitaankooda xisbigaasi ay qeyb weyn isagu ku leeyahay. Waxay sheegeen in qaarkood xilalkii ugu muhiimsanaa laga qaaday, iyada oo markaasi lagu eedeynayo in ay isku beel yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka kuwa kalena si weyn loo bahdilay. Xubnahan oo gaaraya ilaa iyo lix xubnood ayaa la sheegay in xilal waaweyn ay kasoo qabteen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana qaarkood ay u badan yihiin marka loo eego beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha Somaliland ee Habar Awal. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay sheegeen in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku jiraan siyaasiyiin marnaba aanu ogoleyn aragtida xukuumadda Somaliland ee ku wajahan dagaalka adag ee lala galayo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo tallaabooyinada kale ee muddooyinkii dambeba la qaadayay. Dhinacyadan ayaa waxaa la tilmaamay in had iyo jeerba go-aano waaweyn ay ku dhawaaqayeen, iyadoo marka la eego markaasi ay diyaarinayeen qorshayaashooda iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba halkaasi ay uga dhawaaqayeen. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan siyaasiyiin kamid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana wada shaqeyn la leh dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii dambeba qaadaya tallaabooyino kala duwan oo ay ku xumeynayaan marka loo eego xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dhinaca kale xisbiga mucaaradka ee Wadani xubnaha ugu sareeya habeennimadii xalay ay kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kulankaasi oo u dhexeeya marka loo eego xubnaha xisbigaas ee ugu sareeya oo uu qeyb ka yahay musharaxa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga iyo xubno kale. Kulankaasi ayaa dhankiisa waxaa diiradda lagu saarayay saameynta ay ku yeelatay xisbiga xubnahan miisaanka culus ku lahaa xisbiga ee isaga baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa waxa ay soo hadal qaadeen in arrintaasi fashil xoogan ay ku tahay xisbigooda, islamarkaana ay muujinaysay in dhinacyadu had iyo jeerba ay qaadayeen go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi lagu muujinayay. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay saameyn ku yeelatay xisbigooda marka loo eego dhanka ololaha, maadaama siyaasiyiintaasi ay hayeen kuwo saameyn leh, islamarkaana deegaanada qaarkood xisbigooda ku matalayay. Musharaxa ayaa waxa uu si weyn markaasi eedeen kala duldhacay xubnaha saameynta ku lahaa xisbigaasi ee marka loo eego kabixitaankooda qeyb ka lahaa marka loo eego xubnahaasi ee ka baxay xisbiga. Inkastoo aanu si toosa u carabaabin cidda ka dambeysa, haddana musharaxa ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay noqonayso fashil xoogan oo soo wajahay xisbigooda, islamarkaana muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo kabtaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii dambeba la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo marka la eego uga sii daraya xiisadaha deegaanadaasi ka jira iyo tallaabooyinada muddooyinkii dambeba la qaadayay ee sida weyn halkaasi looga dhawaaqayay. Marka si guud loo eego arrintaas ayaa ee xubnaha xisbiga mucaaradka ee Wadani si weyn loogu eedeynayaa. Siyaasiyiintan ayaa qaarkood waxa ay tilmaamayaan in muhiim ay tahay in qorshahaasi laga hortago, waxaana ay sheegayaan in maalmihii dambeba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan. Arrinta markuu la eego oo ku saabsan siyaasiyiinta ka baxday xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay keentay in xisbigaasi uu si weyn markaasi u waayo saameynta qaar ka mid a deegaanada Somaliland oo markii horeba ay ku matalayeen siyaasiyiintaasi marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayay. Sida wararku ay sheegayaan, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintaasi si weyn uga carooday, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in qorshahaasi si weyn looga wada arinsado, islamarkaana la qaado tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay diyaarinayaan. Kulamada ka dhacaya magaalada Hargeysa Ee looga hadlayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhinacyada kala duwan ayaa maalmihii dambeba sii xoogeysanayay. Kulamadaasi marka la eego waxa ay muujinayeen in had iyo jeerba la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi looga arrinsanayay. Inta badan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa waxa ay eedda kala duldhacayaan xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo iyagu leh sababta ugu weyn ee fashilka xisbigooda soo wajahay. Waxaana inta badan baa lagu eedeynayaa in marka la eego arrinta qaabbeeleedka loo adeegsanayo ay markaasi muujinaysay in kalsoonida loo hayo xisbiga mucaaradka ee Wadani ay kala laabtaan shacabka taageerada u haya. Arrintaasi ayaa looga digay xisbiga, waxaana loo sheegay in qorshahaasi uu noqonayo mid si xoojinaya fashilka xoogan ee muddooyinkii dambeba la qaadayay iyo dhinacyada ay soo bandhigayeen go-aanadooda. Marka la eego qorshahaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ololaha doorashada Somaliland uu sii xoogeysanayay maalmihii u dambeeyaba, aadna loo hadalhayay marka loo eego sida ay wax noqonayaan, go-aanada lagu dhawaaqayo iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi ee kusii ambaqaadayaan. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa la tilmaamayaa in ay xoojinayeen go-aanadooda, islamarkaana ay muujinayeen tallaabooyinada kala duwan ee arrintaasi ay kusii ambaqaadayaan. Waxaa la tilmaamayaa in muhiim ay tahay in had iyo jeerba si weyn loosii laba jibaaro go-aanada ay dhinacyadu muujinayaan iyo sida ay kaga go-an tahay qorshayaashooda, maadaama had iyo jeerba halkaasi ay kusii laba jibaarayeen go-aanadooda islamarkaana ay ka dhabeynayeen. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaana si weyn uga qoomameynaya tallaabadii xisbigaasi uu qaaday ee sababteeda noqotay in qaar ka mid a siyaasiyiintooda ay garabkooda faaruujiyaan. Waxaana marka la eego arrintaasi ay keentay in xisbigaasi uu wejigaba xoogan kala kulmo marka loo eego dhinacyada kale ee shacabka iyo qeybaha kale ee markii horeba taageerada waayey. Musharaxa xisbigaasi ayaana dhowr jeer waxa uu sheegay in arrintaasi muhiim ay tahay in maalmaha nagu soo aadan go-aan rasmi ah xisbigiisa uu ka qaato, islamarkaana si weyn halkaasi looga arrinsado. Xisbiga ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in qorshahaasi si weyn muddooyinkii dambeba loosii laba jibaarayay, iyada oo marka la eego go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayana ay sabab u tahay in hoosta laga xariiqo go-aanadooda, islamarkaana la muujiyo tallaabooyinada had iyo jeerba ay dhinacyadu qaadayaan. Gudoomiyaha xisbigaasi ayaa inta ugu badanba loo jeedinayaa eedaha waaweyn ee ku wajahan in xisbigaasi uu waayo taageerayaashii ugu badnaa, islamarkaana lasii ambaqaadi waayo go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo sida ay kaga go-an tahay go-aanadooda iyo had iyo jeerba sida ay halkaasi ugu soo bandhigayaan. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.